Iskubedelka lacagaha shilin Soomaaliga iyo dollarka ayaa hoos u dhac ballaaran ku yimid maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho. Ha yeeshee maanta ayuu kor u soo kacay. Wariyaheenna Eglal Maxamed Ibraahim ayaa u kuurgashay.
Kadib markii 8-da Februari Muqdisho lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa sare ukac xoogan laga dareemayay sarifka lacagta doolarka iyo shilin Soomaaliga, iyadoo ugu dambeyntii maanta uu halkiisii sarifka kusoo noqday. Halka dolar ayaa lagu sarifi jiray lacag dhan 22,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka maalmihii lasoo dhaafay lagu sarifayay lacag dhan 16,000 ilaa iyo 18,000 oo shilinka Soomaaliga, iyadoo ugu dambeyntiina maanta uu halkiisii kusoo noqday laguna sarifayo halkii dolar lacag dhan 22,000 oo shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid ah dadka sarifo lacagta oon suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir kula kulmay ayaa iiga warbixiyey halka uu iminka marayo sarifka iyo sidii uu ahaa 4 maalmood ka hor.
Maalmahan sariflaha aad iyo aad ayaa u liitaa, yacni ma aqaan saan waxu yihiin. Yacni shalay daraad yacni xoogeer waa aad oo hoos u dhacsanaa, 17 ilaa 18. Ummaddiina waa rafaasiyihiin, anikiina waa rafaasannahay maadaama sarifliinahay. Yacni maadaama mar walba oo yacni lacagta hoos u dhaceyso, anigan waxaa cabsi u qabnaa lacagta kaash si kusoo qaadlayna, cabsi u qabnaa.
Maalmo hore sida Khamiis, Jimcadii oo kale raqiisuu ahaa iyo shalay. Hadda xoogaa maanta sida ugu dhaamaa waa 2,100,000, 2,120,000. Meelaha qaar doraad iyo shalay wuxuu ka ahaa 17, 18, 16 la sarifaya xaafadaha, laakiin suuqa hadda 2,120,000 waa. Sarifku wuxuu la shaqeeyaa politika, siyaasadda. Siyaasadda isbedesho, sarifku isbedelaa.
Dhanka kale, ganacsatada wax ku iibisa suuqa degmada Xamarweyne ayaa iyaguna iiga warbixiyey saameynta uu ganacsigooda ku yeeshay isbeddelka ku yimid sarifka.
Marka maciishadu baryahan waaba iska haddee sarifka ma ogey, badeecadii meeshii hore bay taagantahay, meeshii hore taagneed ay taagantahay. Wax isbeddel oo ilaa haddeer dhacay sarifka waa haddeerna beriga gadaal buu u noqday, haddeer meeshii uu ka yimid buu u noqday.
Waxaan ka yaabanahay sariflayaasha siday noo galeen, ayadoo alaabtii raqiisin oo wixii beeci ay isla soconin, doolarkii iyo alaabtii ayadoo isla soconin ayay doolarkii dhulka ku, shilin Soomaaliga dhulka ku dhufteen. Waxaas laablakaca la yidhaha mahayne, lama yidhaaho maxaa la dhahaa waxda hoos u tegey. Hadday alaabta raqiis ahaaneed oo beesadan ku sarrifan ay noo goyneed, wax fiican ahaaneed, laakiin ayadoo balaga laga heshiinin.